Daawadayaal, habeen galab soo xunaysa meel soo dunida ka joogta, ku soo dhawaada barnaamijka Toddobaadkan iyo Waxa Taagan. Inta badan barnaamijka Toddobaadkan iyo Waxa Taagan waxaa hooyo aabbo ah hoon Caasho Cabdalle. Caashoy, toddobaadkan arrimo culculus baa guud ahaan geyiga Soomaalida iyo deriska iyo Nairobida joogtay waxyaaba badan buu ka dhacay. Caasho, toddobaadkan maxaad nooga soo aruurisay Toddobaadkan iyo Waxa Taagan?
Walaal, waxa weeyaan waxyaabo badan baa ka dhacay last 2 weekski Soomaaliya, taasaa ugu xiiso badan baan u malaynayaa. Halkan dalka Kenya laftirkiisa waxaa ka dhacay maaragtay banaanbaxyo ay badan wadaan dhalinyarada maaragtay da'yarta ah oo ay ku diidanaayeen maaragtay taxiga iyo maaragtay dhibaatooyin ay tirsanayaan. Hase ahaatee madaxweynaha Kenya siyaabo qaar kala duwan buu uga jawaabay. Arrinta Soomaaliya waxaa ugu culus arrinta maaragtay hubkii lagu qabtay gobollada dhexe iyo maxaa la yidhaahdo arrintii la sheegaye lalahaa ciidamo dowladda federaalku ay u soo direen Jubbaland ayuu Axmed Madoobe ku sameeyey hubka dhigis. Tan saddexaadna waxa weeyaan arrinta ka taagan baarlamanka iyo arrimaha hadda ka socda Soomaaliya oo kacdoonka dadweynaha oo run ahaantii corner to corner la rabo Soomaaliya inay hal mar ka wada dhacdo.
Waayo Caasho, waa qodobo aad u xiiso badan. Waxaad noogu bilowdaa arrinta dadka inta badan aysan ogeyn. Axmed Madoobe hubka dhigistaan aad sheegtay inuu ku sameeyey ciidamada dowladda federaalka, goormay dhacday? See u dhacday? Xaggeese ka dhacday arrintaas?
Sida la sheegaayo, aniga ma hubo, sida la sheegaayo waxaa la sheegayaa in ciidamo dhowr boqola uu Xasan Sheekh u soo diray, maxaa la yidhahdo, waatan ama soo baxayso arrinta saasaa la sheegayaa in maaragtay ciidamo replace gareeya iyo ciidamo looga soo horjeedo inaanu ku darsano isaga malaa lagu cuburinayay, maybe inay saas tahay. Ciidamadaasoo markaas markay ka soo degeen airportka xero lagu xereeyey, kabacdina Axmed Madoobe intuu u gaagaatamay uu ciidamadii maaragtay intuu hubka dhigis ku sameeyey, maxaa la yidhahdo, jeelka dhigay 200 oo ka mida. Kolley saasaa la soo sheegayaa. Allah baa ka warqaba maaragtay sida wuxu dhaceen arrintaa, laakiin way xoogan tahay.
Waayo Caashoy, arrintan kale ee ku saabsan xaaladda xiisadda ka taagan Muqdisho iyo arrinta aad ka hadashay oo baarlamaanka iyo arrimahan iyo baarlamaanka, waxaad moodaa inuu jahwareer badan ka muuqdo baarlamaankii. Haddii horta nasiib loo helo waaba hadday soo xaadiraan oo madashii ay yimaadaan, haddii kale hoteelada iyagoo kudladaa oo deegaamadii 4.5 ku qabsanayaan. Arrintaasi maxaa faahfaahin nooga haysa?
Wallahi horta arrinta baarlamanka waxa weeyaan horta waxyaabo badan baa ka jira oo maaragtay illusiona baarlamanka dhexdiisa. Waxaa ka mid ah way jiraan kudlado ka soo horjeeda sida Xasan Sheikh uu wuxu wado, laakiin tamarta ay leeyihiin aniga ma ogi, laakiin waxaan ogahay kolley dad badan inay ka soo horjeedaan. Midda kale waxa weeyaan ii sheegay baarlamankii badi waxay noqdeen sida qabiilka hadda looga shaqeeyey inay maaragtay qabiilku uu soo xoogaysto Soomaaliya oo qabiil weliba qabiil ku duulo oo laysugu hubeeyo dadka, ayaa xildhibaanadiina laysaga hor keenay, gobol gobol laysaga hor keenay. Matalan waxaad ka soo qaadaa waxaa laysku diray Daaroodka iyo Digil iyo Midhiflaha, Dirta iyo Daaroodka laysku diray, Dirta iyo waxaa laysku diray maxaa la yidhaha Digil iyo Midhifle, Hawiye iyo waxaa laysku diray Dir. Waxa weeyaan waxay u ka mid tahay waxyaabaha dictatorshipka, ninka dictatorka ahi uu ka shaqeeyo had iyo jeer divide and rule, dadka dhexdiisa inaanay u midoobin, waxyaabaha uu samaynayana si aanay u arkin inuu qolo walbaba interest gaara intuu geliyo uu markaa maxaa la yidhahda siduu doono dalka u maamusho. Waana sida exactly ku dhacday maanta Soomaaliya. Nasiib darro waxaad arkaysaa hadda matalan marka Dirta iyo waxay isku hayaan iyo Digil iyo Mirifle, markii dastuurka la ansixinayay February oo January, qolo walbaba waxaa loo ballan qaaday, qolo dhul loo ballan qaaday, qolo lacag loo ballan qaaday, qolo mansab ra'iisul wasaare ku-xigeen loo magacaabay. Matalan hadda labadani waxay isku hayaan waxa weeye ra'iisul wasaare ku-xigeen baanu samaynaynaa. Yaa awoodaa leh inay sameeyaan ra'iisul wasaare ku-xigeen? Waxaa iska leh madaxweynaha iyo maaragtay ra'iisul wasaarihiisa ayaa iska leh. Shaqo kuma leh maaragtay qabiil iyo maaragtay shaqo kuma laha. Waxa weeyaan waxay u dooranayaan de iyagaa leh, ilaa xaq baa la rabaa, moogtahay. Laakiin Waxaa yaab leh in dastuurkii Soomaaliyeed iyadoo la jejebinayo xildhibaanada, maxaa la yidhaahdo, Koonfur Galbeed, iyagoo ogina waxa laga shaqaynayo cadaalad darre ay ahayd, inay mansab yar oo nin la siinaayo ay ku beddesheen qarannimadii Soomaaliyeed iyo dastuurkii ay u xil saarnaayeen ay kaga tanaasuleen, kuwa kalena ay kaga tanaasuleen, kuwa dirtina kaga tanaasuleen in lacag iyo la siinaayo iyo maxaa la dhul la siinaayo, kuwa Daaroodna kaga tanaasuleen in intii, maxaa la yidhaahdo, meeshaas ka timi Puntland in la yidhaahdo waxaa laydin siinayaa, nin walbaba hoos loola faqoo, yani jiibnimadooda, wasiirka arrimaha dibadda baan ku siinayaa, nin kasta oo ka mid a, mid qaadi karaya midaan qaadi karinba, waxaasaa la geliyey.
Iyo wasiirka amniga.
Wasiir baan kaa dhigay, wasiirka arrimaha dibadda bay u go'day, Puntland oo dhani u go'day. Ma maqlaysaa? Marka waxa weeye waxay ku tusaysaa inaan xildhibaanadu aanay ahayn dad u bisil wixii loo dhiibay iyo wixii ay mas'uulka ka ahaayeenba aanay u jeedine danaysi shaqsiga ay waxa tahay. Haddeerna tan taagani ay tahay mid maaragtay cadaalad darro shacabka Soomaaliyeed ku ah, cadaalad darro kuwa shaqsiga loo soo magacaabi lahaa, cadaalad darrona ku ah in, maxaa la yidhaahdo, dastuurkii dee awalba waa la jejebiyey, waa loogu talagalay, in haddana maaragtay dastuurkii inta la furay oo la jejebiyey wixii la doono laga samaysanayo.
Waayo waxaa la leeyahay
Kuwan ugu daro, kuwan dirtayna xaq uma laha inay ishortaagaan oo yidhaahdaan kursiga annagaa haysanee kursi kale laguma soo kordhin karo. Waa gardarro, waa edeb darro, waxa weeyaan waa waxaanay xaq u lahayn inay maaragtay.
Laakiin Caashoy, dastuurka adaa iga aqoon badan oo xildhibaan u ahaaye, dastuurka soo awoodaha kuma jiraan madaxweyne, ra'iisul wasaare iyo ra'iisul wasaare ku-xigeen? Saddexdaas soo maahan? Ma mid labaad baa ku jira dastuurka oo ku qoran oo waa furanta?
Dastuurkii hore ee Soomaaliya ay lahayd, maxaa la yidhaahdo, lagu soo dhameeyey maaragtay lagu waqtigii Sheekh Shariif iyo kadibba ra'iisul wasaare iyo laba ra'iisal wasaare ku-xigeen baa jiray, labay mar walbaba ahayd ay u badnaayeen. Waxa weeye Farmaajo iyo Xasan Sheikh baa ka saaray meesha, iyagaa ka saaray.
Dowladihii rasmiga, dowladii kumeel gaarkiiba kuwaas dad baa lagu qanci jiray, laakiin dowladii rasmiga ahaa ra'iisul wasaare ku-xigeen labaad kuma maqal weli ilaa iyo Xasan Farmaajo haddana Xasan.
Walaal, waxa weeye wax dastuurku isma bedelo ama kumeel gaad aha oo wax kala, dastuurku weli waa kumeel gaad. Iyagaa xaq u leh inay maaragtay soo laba ka dhigaan iyo hadday mid ka dhigaan hadday ku qancinayaan, laakiin dowladda Soomaaliya ma aha balanced, ma aha sidii loogu talagalay, ma aha say doonaan bay ka yeeleen. Marka lama yaabayo in baarlamanku ay ku qabsadaan, executiveka ku qabsadaan, maxaa la yidhaahdo, shaqadii iyagu ay lahaayeen.
Maanta madaxweynuhu
Meesha loogu keeno inay diidaan keliya.
Waaya Cashralla, maanta madaxweynuhu wuxuu la kulmay beelaha ka soo jeeda labada beelood oo xoogaa isriiriixu kursigaas uga dhexeeyo beesha kursiga ku dabcan doodo badan baa dhex maray sida wararka uga soo gaarahayaan oo qoraallo yaroon ka helay iga soo gaarahayaan. Madaxweynuhuna wuxuu isku dayay inuu ku qanciyo inay ogolaadaan arrintan ayada ah, sababtoo awood qaybsiga ay haystaan buu u akhriyey, kuwaasina sidoo kale wixii barajay noqonaya. Marka arrinta xagee ku dambayn doontaa baad is leedahay? Waana welina kacdoonku waa jiraa, kumay qancin xildhibaanadii ka soo jeeday beesha cudurdaarka qabtaa.
Horta labada beeloodba waxay haystaan waxaanay iyaga aanay xaq u lahayn. Eegay, midna wuxuu haystaa guddoomiyaha baarlamanka aqalka hoose, midna aqalka sare u haystaa. Soo laba maaha. Waxay haystaan labaduba, midna wuxuu haystaa ku-xigeen buu haystaa, Dir ku-xigeen bay haysataa, ma maqlaysaa? Kuwa kalena ku-xigeen bay haystaan, soo ma aha? Marka waxa weeyaan ra'iisul wasaare ku-xigeenka run ahaantii xaq waxa u lahaa, maxaa la yidhahdaa, in laba laga dhigo maba ahane, Digil iyo Midhifla xaq u leh. Waxay xaq ugu leeyihiin waxa weeye sinis aanay ka mid ahayn iyagu, maxaa la ku-xigeenada aanay ka mid ahayn, in golaha wasiirada loogu daro ku-xigeenka koowaad iyaga la siiyo weeye. Dir way haysataa, baarlamankay ku haysataa, ku-xigeen ku haysataa. Marka waxa weeyaan xaq uma laha, qoladana xaq u leh. Midda kale waxay haystaan maxkamadii saray haystaan, oo wasiirkii maaliyadday haystaan, oo wasiiradii wada ugu fiicnaabay haystaan, oo dalka intii micno lahaydba iyagaa haysta. Xaqna uma laha maanta inay executive lasoo magacaabayo intay isbahaystaan, qabiil isu bahaystaan, inay yidhahdaan la siin maayo. Makoodii baa laga qaaday? Lagama qaaday. Kay haysteen miyaa laga qaaday? Lagama qaaday. Mid kale waa xaasidnimo, yacni waxa weeyaan Dowladnimadii baan Xasan Sheekhna waxba ka aqoon. Faaracadde wuxuu yidhi, Allaha u naxariistee, aqoon darro waa u nacab jacayl, because dastuurkii uu ku tuntay. Oday dhaqan buu u dhaqmaya. Hadduu dastuurka dabiqi lahaa, run ahaantii waxa weeye laysmaba qabsadeenba.
Waay Caasho, guul baan u rajaynaynaa dhankaasna, dad is wada fahansan, xaaladoo degta, Soomaaliya hore u socota, ama ra'iisul wasaaraha koowaad ha la daayo ama kan labaad ha la soo magacaabo.
Aamin.
Xilkaanna madaxdu cid ay wax ugu qabatahay ma jirto, cid ay wax ugu qabatahay. Ma xasuustaa adigu 4.5 yaa wax kugu qabta, Caasho, adiga ragga madaxda meesha?
Wax la isku qabto ma jirto.
Waaye waa gacmo daalis un, dadka waa lagu wereerinaya maahane cid ay wax ugu qabanayaanna.
Ninbaa bariiskiisa ku bislaysta, waa intaa keliya.
Aad iyo aad ayagaa danahooda ugu shaqaysanaya. Caasho, dhanka Caabudwaaq soo hadal qaaday, arrintaasi arrin xasaasi ay noqotay, hadalhayn badan bay noqotay. Dadka qaarkii xataa wuxuu leeyahay arrintii halkaasi ka dhacday waa sakan Qalbi Dhagax oo kale arrintaasi dhacday oo dhanka Itoobiya weliba ka tegey. Waxaana hadda arrintan Xamar ka abuuratay la rabay in lagu qariyo issuega halkaas ka taagan oo aadka u culus. Bal Caawda, maxaad ka haysaa?
Walaal, horta arrinaan la arkin oo la maqlin baa adduunka ka dhacday. Yani adduunka oo dhani hadda feja, xitaa dowladihii qarbiga ahaabaa yaaban waxa Soomaaliya ka dhacay. Soomaaliya oo shalay laga qaaday cunaqabatayntii laga qaaday ayaa, maxaa la yidhahdaa, hub la soo waariday oo maaragtay shacabka Soomaaliyeed si ay isugu laayaan oo isu xasuuqaan la rabay in qabaa'il lagu hubeeyo, dowladda Soomaaliyeed ay garwadeenka tahay. Horta waa nasiib daro. Nasiib darrada labaad waxa weeye dalka Soomaaliya oo, maxaa la yidhahdo, ay maaragtay dowladdu aanay kantaroolin, oo yacni waa waxaan aan sheegayay hore u sheegayay ahayd in maaragtay, maxaa la yidhaahdo, si ay u sii fadhiyaan nimankani ay doorkan iyo door kaleba ugu sii darsanaan meesha aanay uga kicine Muqdisho keligood ay fadhiyaan oo dunida kalena isku gubato ayaa hubkan shacabka loogu soo diray. Ma maqlaysaa? Midda kale, waxaan caqliga bini aadanka ka dhaadhici karin waxa weeye dowladdii aanu colka ahayn oo hadda ishaysanay oo maxkamadaha isla gelayno ayaan hub ka soo iibsaday oo, maxaa la yidhaha, hub ka soo qaatay. Taasna mid caqliga geli karta ma aha. Meesha hubka laga keenay waa in la caddeeya. Kolley hubku wuxuu leeyahay serial number buu leeyahay, laakiin layskuma hayo inuu Itoobiya soo dhex maray. May maqlaysaa? Midda kale, waxa la yaaba in inta la soo waco ugaaskii reerka la soo waco la yidhaahdo shacab waxay boobeen oo ay run ahaantii de waxa weeye waa self defense, hubkii adiga laguu soo qaatay oo la rabay in lagugu laayo, haddii shacabkii intay godoodeen ay boobeen, ugaasna waa miyi la aadeen, ugaasna waxba kama qaban karo, dad kalena waxba kama qaban karaan. Ma maqlaysaa? Sababtoo ah haddii xitaa sanado la damco in la aruuriyo, dee wax meel ku kaydsan oo ama dowlad goboleed ama dowlad, maxaa la yidhaahdo, degmo ama ugaas wax ka qaban karo ma aha. Inuu madaxweynuhu intuu soo waco yidhaahdo ugaaska, "Ugaas, waxaan kaa doonayaa hubka dowladdaa lehe inaad, maxaa la yidhahdo, ii ogolaato, qabiilkaygaa rabay inaan ku hubeeyo."
Way.
Soo maaha? Oo haddana markii ugaaskii yidhi anigu waxba faraha iiguma jiraan, uu haddana yidhaahdo warqad
Caasho, adoo raalli ah, ugaasku wuxuu taagan yahay.
annagu shaqo kuma lahayne, ganacsato dembiilayaala baanu ka soo qabanaye. Yacni maskaxdaas baad rabta inay Soomaaliya hogaamiso oo hor fadhida. Marka baarlamankani hadday dad yihiin, right away bay ninkaa remove garayn lahaayeen.
Caasho, arrinta hadda qir iyo qir bay taagan tahay. Waftigii loo diray halkaasi waa ka soo noqday. Ugaaska aad ka hadashana wuxuuba yiriba hubkaasi niisadii idiin waday weydiiye, dad yaroo shacab ah wax yar ka boobay maa intii kale ayadaa qaadatay. Laakiin waxaan meesha u fadhiyaa inaad dhowr iyo tobankii, 15kii aad iga disheen, ciidanka dowladda iga disheen, iyo aad maaragtay iyo 75ta dhaawac ah oo aad idinku dhaawacdeen oo ciidanka dowladda oo dhaawacay layga garbaxo. Marka haddii arrintaasi qir iyo qir ay tagto oo halkaasi dowladda federaalka ay isku dayda gacan ka hadal, maxaa ka imaan kara?
Walaal, waxa ka imaan kara waxba kama imaan karaan. Haddii dee la awalba waa lagu talagalay, haddii la mooryaameeyo waxaa ka imaan kara arrin aad khatar u ah. Hadduu Xasan Sheekh dee awalba mooryaannimo waxaan u keensaday meesha haddii uu maaragtay maanta ku talagalo inuu maaragtay qabiilkaa uu ku duulo, dee awalba iyagu duulaan ku ahaayo maaragtay qabiilada kale u soo hubeynayay, inuu ku duulo waxa weeye waxaa ka imaanayso dee nina dhir iyo dhagax kama dhalane in loo soo hiiliyo sidii Jubbaland loosoo, waxaan ka wadaa Khaatumo loo soo hiiliyo, oo dagaalkaasi uu noqdo dagaal ballaaran Oo dowladnimadeeni iyo gobonnimadeennii aan ku weyno, isaguna uu meesha kaga baxo ayaa imaan karta, waa haddii uu isku dayo. Sababtoo ah waxa weeye maanta qolo uu maanta heshiis la yahay, included Qoorqoor oo isaga laftirkiisa la leeyahay waa loo socdo, hubka qaar loo waday in isaga lagu weeraro. Marka waxa weeyaan waa laysu bahaysanayaa. Maxaa la yidhaahdo, halkaa waxaa ka dhici kara in maaragtay Xasan loogu soo galo, filada loogu soo galo. Waxaa ka dhici karta in qabaa'ilku isku duulaan oo uu maaragtay maakadiskiisii dee uu isticmaalayay uu isticmaalo, oo halkaa dowladnimadii Soomaaliyeed lagu waayo. Haddii caqligu taliyo laakiin waxaa ka imaan karta in maaragtay shacabkaas hubka qaatayna ay maaragtay, maxaa la yidhaahdo, ay hubkooda iska haystaan ilaa dowlad Soomaaliyeed oo maxaa la yidhahdo tan dhaanta la helo, in lagu booriyo, wacyigelin loo sameeyo, la yidhaahdo hubkaas waa inaad gacanta ku haysaan, waa inaad xakamaysaan, ciddii wax maqlaysa waa inuu, maxaa la yidhaahdo, laga aruuriyo, wixii ka aruurin karaa ay ka aruuriyaan oo meel lagu xereeyo, meel maaragtay dee kolley eldariska iyo ugaaska iyo maaragtay haddii dee ay u soo celin karaa u soo celiyaan, dowladduna ay sidaa kaga hadho. Waa hadday badqabka Soomaaliya ay ka shaqaynayso. Taas baa, maxaa la yidhahda, ugu wanaagsan inay sameeyaan, inay ka aamusaan. Hadday isleeyihiin gaalo ama, maxaa la yidhahdo, qolo kale maaragtay raali geliyana, waxa weeye already sirtii waa baxday, waana la sheegay, baaritaan buuna ku jiraa, UN-kana la wareegtay, Maraykankuna waa daba taagan yahay. Hubkani hub caadiya ma aha. Sidii uu ku soo galay waddanka cid kastaaba faraha ku hayso. Sidii uu waddanka ku soo galay ayaa nin waliba isweydiinaya. Waxay kaloo khatar ku tahay in Soomaaliya lagu celiyo, maxaa la yidhaahdo, hadduu dagaalka sii wado Xasan, lagu celiyo, maxaa la yidhahdo, cunaqabatayntii hubka, kaasoo haddana tobanaan sano kale ay noqoto maaragtay in maaragtay Soomaaliya ay ku noqoto, maxaa la yidhahdo, mucjiso ay ku noqoto oo maaragtay aan laga soo kabsan karin. Marka waxa weeye waxay u baahan tahay caqligu inuu taliyo oo, maxaa la yidhaahdo, Xasan Sheikh uu ka tanaasulo waxyaabaha uu samaynayo.
Caasho, toddobaadkan warqadan waxaa loo kala diray hay'adaha dowladda Federaalka Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya u kala dirtay. Dabcan waxay u sheegaysaa in fiisihii Turkiga oo lagu qaadan jiray baasaboorka shaqaalaha dowladdii Turkiga iyo safaaraddii ay diideen. Marka cid halkaas isku lugoyn kartaa ma jirtay leeyihiin. Laga bilaabo 17-kii bishii toddobaad, maanta bisha 21-da, waxay leedahay wasaaradda arrimaha dibadda arrintaas yaan la isku lugoyn. Marka baasaboorkii hay'adihii dowladda dadka u shaqayn jiray, arrintaas maxaad ka oran lahayd?
Wallahi horta hal waa nasiib darro, Durhano. Waxaa nasiib darro ah dowladdan sir ma leh, sir ma laha, sirtoodii bannaankay taallaa. Hadday warqaddan iyagu isu direen, maxaa keenay public keenay warqadda? Warqadda mafaafinta dowladda lagu soo sharaxay? Waa maya. Waa internal maaragtay affairs maaragtay dowladda iyo wasaaradaha iyo udhaxaysa. Oo warqaddani waxay ku tahay maaragtay run ahaantii ceeb. Waxaa arkaya dowlado badan oo Soomaaliya fiise u ogolaa oo shacabka Soomaaliyeed ay tegi jireen, matalan shaqaalaha dowladda. I think kan laga hadlayo waxa weeye, muxuu ahaa, serviceka, baasaboorka serviceka.
Passport serviceka.
Ha, kaana waxa ku xiga kan diblomaadka iyo kan ordinaryga, labadu waa ku xigaan. Mar haddii kaa lagu same la joojiyo, macnuhu waxa weeye kuwa kalena value male, waa lagu dabadaraya. Maanta markaa inay ku sameeyaan haddana Soomaaliya ay halkaa marayso, dowladdii noogu dhoweyd oo, maxaa la yidhaha, cilaaqaadka badan aan la lahayn, oo maxaa la yidhaahdo na difaacaysay oo majaaceenna ka jawaabaysay, oo maxaa la yidhaha dad badan oo Soomaaliyeed ay business ka samaysteen waddankeeda, in haddana ay kala noqoto maaragtay in dalkugalkii, fiisii dalkugalka ay kala noqoto, entrygii kala noqoto, waa wax nasiib darraa weeye. Waa dowladda Xasan Sheikh oo laga aamin ka baxay, oona ku sifowday musuq maasuq, oo ku sifowday ammaano la'aan, oo ku sifowday, maxaa la yidhaahdo, ii sheeg, civil war inay dadkii iyo dadkii u horseeday, oo haddana ay rabto inay ka ganacsato, maxaa la yidhaha, hubkii ka ganacsato. Yacni dee waxa weeye taasaa u sababa. Aniga waxaan ku leeyahay arrinta ka dhacday, maxaa la yidhahda, xuduudka Soomaaliya iyo dadkii la laayay oo Xasan Sheikh dee maanta dusha u saaran, oo jawaabta uu siiyey ninka la yidhaahdo ugaasku siiyey oo yiri dadkii baan kaa rabaa, waxa weeye waa runtiis weeye. Dowladday ku dhammaatay, Dowladda aabba iyo hooya leedahay. Jawaabtii caalamkuna waa tan hadda hortaada taalla.
Waay Caashoy, muuqaalka heedkaa wax yar ila dhegeysa askar Soomaaliyeed.
Waxaa ku faylsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan oo kuliyadda Jaalasiyaad layskula dhafay, laba muddo 2 biloodana ku xaraysnaa, haddeerna caqabadu haysato taliyaha lugta iyo ku-xigeenkiisa Jenaraal Dayax iyo Jenaraal Xidig, ninka la yidhahdo Ciro Ciro, ay dhaheen qabiilkii aad ka tirsanayd ka dhalateen inaad qaranka qori aad ugu shaqaysataan kala timaadaan waa la rabaa. Haddayna kala imaan muddo 10 beriyaad haysataane na meeshaasaad ku xanaysnaanaysaan, maxaabiis baa tihiin. Duruuftaasaa ciidankaas haysata. Waa 27aad, 27aad, qaybaha kala duwan, ururadii halkaa lagu dhisay, 30aad, 60aad, qaybihii halkaa lagu dhiso laisku dhafay waxaa haysta duruuftaas.
Caasho, ciidankan wuxuu badan yahay ciidankii Sunna Waljamaaca, waa ciidankii shafka u dhigan jiray dagaalkii Ahlu Sunna Waljamaaca, waa dhallinyaradii gobollada Galgaduud ka soomiyey, halkaasaa lagu soo xareeyey. Maantana sida iyagu ay sheegahayaan oo afkooda ka sheegahayaan, waxaa la yidhi reerihiina qorya ka soo qaata, haddii kale tallaabo kalaa laydinka qaadaya. Marka cabashadaasay muujinayaan. Ciidankii niyad noocee bay arrintaas u yeelan karaan, maadaama ciidankii dhammaa kuladda Jaalisiyaad ku xareysnaa iyo xerooyinka kale ku hareereysnaa halkaasay taagan yihiin?
Laga soo baxshay halkaana laiskula kala dhafay in la yidhaahdo waxaa nasiib darro ah qabiilkii aad ka dhalateen qoryo aad qaranka ugu shaqaysaan ka keena in la.
Aad baan uga xunnahay. Dabcan waxaan rajaynaynaa dhallinyaradaas Soomaaliyeed oo niyadda wanaagsan oo maxaan ku dhahaa dee ciidankii qaranka ahaan lahaa oo difaaca ciidanka wax ka geli lahaa, waxaan rajaynaynaa in maaragtay dowladda federaalka wax ka qabato. Wasaaradda gaashaandhigga nasiib darro badan baa ku dhacday. Wasiirka ha noqdo, taliyaha xoogga ha noqdo, waa la dhaliilhayaa labadaba. Wasiir TikTokkiisu ku mashquulsiya sida la sheegayo, nin ciidan iyo waxaasba dowladda shisheeye inuu shaqeeyan wararkaas waa la sheegaya. Taliyaha ciidanka xooggana dabcan dhaliilo badan baa loo soo jeedinaya. Madaxweynaha waxaan rajaynaynaa, taliyaha guud ee ciidamada qalabka sidaasaa ah, inuu dhallinyaradaasi xaaladooda wax ka qabtaan rajaynayna haddii awood la idmo. Ayagana raalli ahaada. Dabcan dhallinyaradaasaa damiirkaygu la kacay Soomaaliyeed oo raggii Sunna wa Jameeca ama gobollada Galguduud Shabaab inay soo galaan u diiday ah. Dabcan aad baan barnaamijkan daawashadiina idinka mahad celinaa. Caasho qadka wayno ka baxday xagga internetka, iska Nairobi bay joogtaa, mudaharaadii ka socdaan. Barnaamijka mid lama intaan kulmi doono, anigoo ah Duraan Cabdullaahi Shubac iyo Caasho oo wada jira, waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo. Follow, like, share iyo weliba subscribe-kuna waa halkeena. Nabaday.